Sidaad u jeedaanba, waa magaalo uu jawigeeda degan yahay, waa Hara, maasha Allah. Waa magaalo jawigeeda aan caadi ahayn. Muhiimka u socnana waxaa waaye inaan ka warkeenno arooska baadiyaha. Sida badan dadka waxay soo qaataan aroosyaha magaalada, kan baadiyahana bal inaan dadka tusina ayaan u baahannahay, maadaama in badan aan tusinay arooska magaalada. Bal ila daawada waxa laga heli karo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, meel kastaad naga daawanaysid, kusoo dhawow barnaamijkeena cusub ee maanta xiisaha la ah. Maanta oo Jimco ah waxaan ku suganahay meel la yidhaahdo Haraa oo ka tirsan Ijara District ama Ijara Subcounty. Waxaan u imaaday inaan dad badan aan wareysi kaga yeelano ama aan ka wareysano sida ay ku kala duwan yihiin aroosyaha baadiyaha iyo aroosyaha magaalada. Marka waxaan rabaa inaan dadka communitiga degan Haraa dad ka mid ah ama dhallinyarada inaan weydiiyo arooska meeshan ka jiro oo meel baadiye ah, waa saa ujeedid, meeshan waa meel tuulo ah, iyo arooska magaalada wuxuu ku kala duwan yahay. Marka ila soco barnaamijka, kuna soo dhawow.
Daawada, kusoo dhawow mar kale. Halka aan joogno waa aroos mar dhow la galay oo halkan baadiyaha lagu hagaajiyey. Meesha aan gelaya ujeedid waxaa la dhahaa buul ama aqal, ma aragtay? Waa guri qurxoon oo maasha Allah gudaha uu ka qabow yahay. Bal ku qabo gudaha kaamirada. Waa meel qurux badan oo maasha Allah. Dhulkana waxaa la dhiganayaa maqaar ama looda maqaarkooda oo la engejiyey. Waa meel qurux badan, kor waa ujeedaan, maasha Allah. Wiilka arooska gala waa kana, isagana insha Allah waa wareysan doonaa.
Waxaa barnaamijka marti igula ahaa barnaamijkii ahaa arooska baadiyaha iyo arooska magaalada nin dhallinyaro ah oo ku magac dheer Daa'uud. Daa'uudow, bal ku soo dhowo barnaamijka, saddexdaada magacna dadka u sheeg.
Daawud Xasan Ibraahim Nuur. Daawud Xasan Ibraahim Nuur la arooska baadiyaha waa aroos aad u fiican oo ilaa kumaadin aqal hoori wax la dhaho la dhistaa. Sidan aan ku dhaqan aan kusoo ilma dhaldhalne oo ka alxamdulilah rabbil caalamiin saar.
Bal arooska magaalada gabadha ninka waxay ku xujeysaa inuu TV dhigo, kursiyo inuu dhigo, waxyaalo badan ayuu ku xujeeyaa hadduu awoodi karin uuna guursani karin. Marka arooska baadiyaha bal ka waran, gabadha maxay dadka ku xujeysaa?
Arooska baadiyaha waxa lagu xujiyey dadka ma jiro, matras baa gadanay, wax kaloo dhib oo kale ma laho, iyo sariir oo la dhisanayo caadi oo geedo la dhisanayo wey.
Gurigiina waaba kan aan u jeedno, soomaa gurigii aqalka?
Waa ujeedaa.
Aye. Ninkan waa Daa'uud, mar dhow buu aroos ku galay baadiyaha, waadna ujeedaan siduu u sheegayo. Gabadha baadiyahana gabadha reer magaalka way ka fiican tahay saan filayo, sooma?
Haa, aad ay u fiican tahay, aad 12 goor.
Haye.
Haa.
Halkaa madiidayso.
Haa, halkaa madiidayso waa qof markaa ogol labada iska Soomaaliba waa caadi wey.
Okay, maxaa kaloo iiga warantaa markii oo ciyaarta la ciyaarayo oo diinsowga ama saarka dad badan gacantay mindiyo iskaga jarjaraan, waxaasna waa
Ana iga jaranta soo gacantayda ku jiran.
Ay, ballantusi.
Haa.
Waxaan hadda waa mindi.
Haa.
Bal maxay ka ahayd marka mindida isku daraysay? Ma ciyaar ciyaaray ka ahayd mise waa wax dhacay waay?
Wax dhacay wey, waa ciyaar ciyaar dhaqankaan wey, haa.
Haye.
Dhaqankaan wey saas.
Ma xanuunsanayn miya?
May, ma xanuunsanaysid, waxba kama ogaanaysid, haa.
Marka maxaa macnaha ay macno tahay?
Haa, macnaha maxay u tahay ciyaartaan saa u tahay, waa ciyaartaan baan ciyaar intaan kusoo gaarna wey, baan kusoo ilmo dhalne.
Ninka markuu isjarjarayo waa qooq qooq.
Qooq wey, haa.
Haye.
Haa, naagta qooqanyi wey.
Haye, markaas waa in laag loo raadiya.
In loo raadiyo markuu isgooyoba.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Daa'uud. Sida aad u jeedaan, halkan waa arooskii labaad ee baadiye ah aan micnaha aan soo ogaano waxaa micnaha oo maamulkiisa iyo sidoo kale mideeda kale ninkan oo Maxamed Deeq la ila joogaa, aan rabaa inaan ka wareysto arooska baadiyaha iyo kan magaalada wuxuu kala duwan yahay. Baadiyaha kan magaalada muxuu uga duwan yahay, Maxamed Deeq?
Arooska baadiyaha waa aroos aad u fiican.
Aad u qiimo badan.
Waxaan maqalnaa inay gabdhaha raqiis yihiin oo kuwa magaalada raqiis yihiin, ma wax jira?
Maya, waxaas ma jiro. Tii baadiyaha u qaalisan. Magaalada haddii la fiiriyo hadda magaalada baa raqiisay.
Hadda meeshaas waxaan u jeednaa in laga ciyaarayo sidii hidaha iyo dhaqanka. Soomaa marka kan magaalada ma sidan oo kale loo ciyaaraa? Sidan oo kale miyuu ugu qurux badan yahay misena?
Abo, magaalada haddii la dhaho la fiiriyo hadda magaalada intaa aad loogu ciyaaraa.
Meeshana ka fiican.
Meeshan aad ugu fiican.
Arooska baadiyaha taageersan tahay?
Haa.
Okay, maasha Allah, mahadsantahay Maxamed.
Waaya abo.
Sidoo kale waxaa jirto qolo derisna la ah oo lagu magac yeero Bokomo ama Moonya. Sidoo kale waxay u ciyaarayaan si aan caadi ahayn oo caalami ah. Sidoo kale waxaad ku arki doontaan meeshan ciyaar kale oo caalami ah, waana arooska. Marka bal aan fiirino ayadana sida ay tahay. Waa hubaal inay idin cadajebin doonto ciyaarta ay dadkan meesha soo dhigi doonaan. Dadka qaarkiisna waxay dhihi doonaan ma ciyaarba mise waa dagaal. Marka aan isla fiirino.